Ilaahay wuxuu ina leeyahay dadka waxa ku soo dhowaaday xisaabtoodii, in lagu xisaabinayo. Maxaa lagaa xisaabinaya? Waa kastoo beriya, daqiiqad kastoo ku soo martaa lagu xisaabinaya. Waxaad qiyaastaa waxaad soo noolayd, waxaad soo qabatay, waxaad soo jirtay, waxaad ku soo fakartay, waxaad ahaan jirtay, waxaad qabatay, oo Rabbu samaawaati walardi uu ku weydiinayo, oo lagu yidhi weliba Ilaahay hortiisa ka dhaqaaqi maysid. Qadamaa cabdin yowma alqiyaama ma dhaqaaqayaan ilaa yaa as'iladaa la weydiiye mooyaane. Ilaahayna wuxuyna leeyahay dadka xisaabtii way ku dhowday, iyana waa ghaafiliin, iyana waa ghaafiliin. Maa yatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin. Xagga Rabbigood ugama yimaado waano cusub oo Ilaahay dhankiisa ka timi, ilaaya waxay maqlaan iyagoo weli cayaarta ku jira baa Ilaahay leeyahy. Ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Dhagahooda waxay soo gaadhaa iyagoo weli cayaaraya oo laahiyatan quluubuhum baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waandirhum yowma alxasra id qudiya alamru wahum fii ghaflatin wahum laa yu'minuun. Idan ayuha alaxiba, aafaadka ugu waaweyne keena inuu dadku diyaar noqon waayo, keena dadku inuu aakhiro xasuusan waayo, keena dadku inuu xabaasha arki kari waaya, iyadoo dunida dadka hoose ka badan yahay dadka saaran. Magaalo kasta magaalada ka dhinac dhasan baa ka badan. Haddana bini aadamku inuu daaraha arkay, xabaalaha arki kari waaya waa wax cajab qabta. Waxa dhinacaaga ku jira ee dad jiifa inaad arki kari weydo ee daarta ay kuu muuqataa waa mashkilad. Yaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Kuwa Ilaahay ka gaaloobay baa Ilaahay wuxuu ku tilmaamay daahirka noloshay garanayaan baa Ilaahay yidhi, amaa aakhira iyo xaggeeda waa ka moogan yihin, waa dhoohan yihin.